Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee galabtaydii hees idaacadda Codka Xurriyadda waxaa ka mid ah:
Agaasimihii madaxtooyada oo xilka iska casilay ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Ciidamo ka gaduudsan mushaar la-aan oo xirtay wadada isku xirta laamiga magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo cadaalad u raadinaya gabar horey usoo ahayd wasiir iyo xildhibaan oo hadda xabsiga ku xiran.
Faahfaahinna dheeraada oo kasoo baxaya dab khasaare xoogan geystay oo ka kacay suuq ku yaala magaalada Beledweyne.
Maamulka Jubbaland oo sheegay inay ka hortageen qarax ay kooxda Al-Shabaab ku diyaarisay magaalada Kismaayo.
Shirka wasiirada maaliyadda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka furmay Muqdisho.
Dagaalo culus oo ka socda magaalooyin ku yaala gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya.
Iyo qarax weyn oo gelgelay xarun lagu keediyo gantaalaha oo ku taala Suuriya.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena galabkooda ugu door koronaa. Waa 14-ka bisha sideedaad sanada 2023. Dhegeystayaal, Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa ayaa warkeena soo saaray. Isla Cali anagoo xidigna wada jir ayaa idinkugu warami doonaaye. U diyaar garooba warkii oo fidsan.
Aynu ku bilowno. Maalintii labaad, ciidamo ka tirsan Puntland oo ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa lagu soo waramayaa inay xirteen laamiga weyn ee isku xira magaalooyinka Garowe ee Gaalkacyo. Tobaneeyo ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada, kuwaas oo u raran gobolada dhexe ee dalka, ayaa ku xaniban kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka qaar kalena ku wajahan magaalada Boosaaso loo diiday inay gudaha u galaan ama ay gudbaan. Ilaa hadda ma jirto wax tallaabo ah uu maamulka qaaday si loo xaliyo ciidamada jidgooyinka dhigtay ee ka cabanaya inay waayeen xuquuqdooda mushaarka. Sidaas oo kale, maalmo ka hor ciidamo mushaar la-aan ka cabanaya ayaa ka soo baxay buuraha Goolis ee gobolka Bari, halkaas oo ay kaga jireen difaac ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maalmo kasii horreeyay, ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan ayaa xirtay dekadda Boosaaso. Dhammaan cabashooyinkan ayaa lagu xaliyey in ciidamada xuquuqdooda qeyb la siiyey. Bilihii ugu dambeeyey, gadoodka ciidamada Puntland ayaa is soo tarayey, taasi oo loo malaynayo kadib markii maamulka Puntland uu bixin waayey mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa lagu eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay ololo ku saabsan sidii uu mar kale xukunka ugu soo noqon lahaa, isagoona doonaya inuu qabto doorasho qof iyo cod ah oo ay ururada mucaaradku ay dhaliilsan yihiin.
Markaana agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, sida uu ku yiri qoraal uu goordhow soo saaray. Marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa inaan si rasmi ah isaga casilay xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka oo aan haye laga soo bilaabo 23-kii May 2022-kii, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Sababta ayuu ku sheegay inay la xiriirto damaciisa ku aadan inuu u tartamayo xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan dhacayso. Waxaan uga tagay xilka agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu igu xoogeystay dareen igu heshaday oo ah xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo markii aan in badan dhageystay Tallaabooyinka shacab iyo siyaasiyiin badan, gaar ahaan kuwa deegaanka, sidoo kalena garowsaday in lagama maarmaan ay tahay inaan waqti dheeraad ah siiyo ka shaqaynta danaha dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed, ayaa igu qasabtay in aan xilkayga ka tago. Waxa uu yidhi, taasi oo aan aaminsanahay inay u baahan tahay hoggaan leh lixjeclo, aqoon, ammaano, waayo aragnimo iyo damiir ummadeed, una horseeda deegaankaasi horumar dhanka amniga ah, siyaasadda, dhaqaalaha iyo mid bulshaba leh, si looga faa'iideysto kheyraadka alla ku manaystay Koonfur Galbeed, islamarkaana ay hormuud uga noqoto dalka intiisa kale, ayuu hadalkiisa ku diray agaasimihii hore ee madaxtooyada oo sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay dabada ka riixayso musharaxan oo si dhow ay isugu dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoona la filayo in madaxtooyadu ay ninkaasi geyso Koonfur Galbeed, sidoo kalena lagu bedelo Laftagareen.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Ciga oo ay garbihiisa fadhiyaan wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa si rasmi u furay shirka. Wasiirka oo hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu muhiim u yahay shirkan arrimaha mudnaanta u leh dib u habeynta maaliyadda, mideynta hanaanka canshuuraha, dhammaystirka shuruudaha barnaamijka deyn cafinta. Shirkan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka uu isugu yeeray xubnaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sidoo kale looga hadli doonaa mashaariicda horumarineed ee saaxiibada caalamku ay ku taageeraan guud ahaan Soomaaliya iyo deeqaha maaliyadeed. Shirkan ayaa waxaa ka maqan oo aan ka qaybgelin wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland, inkastoo aan si rasmi ah loogu casuumay shirkan.
Markaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa waxay cadaalad u raadinayaan gabar horey usoo noqotay wasiir, sidoo kalena xildhibaan, taasi oo hadda ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee ilaa iyo hadda cadaalad aan helin amaba maxkamad aan la horgeynin. Xildhibaan Aamina Mursal oo kamid ah xildhibaanadii maanta ka hadashay fadhiga ayaa sheegtay in gabar xildhibaan iyo wasiir soo ahayd oo muddo xabsiga ku xiran ay hadda u baahan tahay cadaalad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, sida habsamida leh aada baarlamaanka maanta u wadid aad iyo aadan kaaga hambalyeynayaa. Dhammaan xubna xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada iyo TV iyo saaxiibayaasheeda ah, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, mudana guddoomiye, umaa soo fariisa halkaa inaan mataqaanaa wixii la sheegi lahaa ilaa isaaka ayaa arrinkaa laga doodayay. Wax yar ayaa xanuun igu hayo, waa la socdaa mataqaanaa guddiga qaar ka mida ayaan is aragnay oo marka sida mataqaanaa warbixinta hadda halkaa laga sheegayo sida Muna oo kale ah, inkastoo muxuu aha isha guddoomiyaha ee xuquuqda aadanaha aysan soo dhigin beejka ee mataqaanaa oona ka wada arkin. Maalintaas waxay gedigeena mataqaanaa ka haween ahaa inaan baarlamaanka, inaan maxkamadda aan tagna ayay ahayd. Ee eedaasna guddiga ayaa muxuu ahay ii sheeg yaa u haysanaa, because gabar oo xildhibaan soo ahayd, wasiir soo ahayd, oo muxuu ahaa ii sheeg laba jeer ay wasiir soo noqotay ayaa meesha ku xirnaa. Marka waxaan kaloo rabaa xildhibaanada sharafta leh, waa arkaysaa ninbaa wuxuu u xiran yahay nicla ayuu u xiran yahay, qof ayaa 200 u xiran yahay. Dadka lagu tilmaamo maanta mishaarooyinka qaata ayaan ka mid nahay. Walaalayaal, mataqaanaa isha kitaab ayaan kusoo dhaaranay. Waxaan usoo dhaaranay mataqaanaa dantii iyo dalka iyo diinta ayaan usoo dhaaranay. Inteena mataqaanaa 270 qof ayaa nahay. Bal wiilasha iyo yaryarka oo mataqaanaa isha boqol boqol iyo mataqaanaa laba laba boqol qaarkood ay u xiran yihiin, bal konton konton dollar intaan isku darsano. Oo weliba waxaan ka codsanayaa guddoomiye Xaawo Sokara, oo maadaama ay mataqaanaa guddiga ay guddoomiyuhu u tahay, konton konton dollarta intaan isku darsano waxyaabaha yaroo fufudeedka ah mataqaanaa dadkaas inaan ku caawino oo bishaan xabsigaan kasoo dayno.
Dhankiisa guddoomiye Abshirow oo shirka guddoominaya ayaa sheegay guddiga joogtada ah in ay baari doonaan kana shiri doonaan arrinta xabsiga dhexe iyo dhibaatada ka jirta, isagoona sheegay in goluhu uu jawaab ku soo celin doono xildhibaanada.
Marka ani waxaan soo jeedi lahaa guddigii horta waa mahadsan yihiin wadajirka ahaa, xildhibaanana aaday ugu mahad celiyeen. Hadda baarlamaankan 11aad intaan jirnay guddiga ugu shaqo badan uu noqday oo shaqo fiican kasoo qabtay.
Arrimaha bini'aadanimada markii laga hadlaayo iyo garsoorka iyo cadaaladda iyo xabsiyada iyo marka waxaan soo jeedinaynaa annaga berito guddiga wadajirka ah ee 10-ka subaxnimo iyo guddoonka inaan isku imaano xafiiska Villa Hargeysa, talooyinka ay xildhibaanada soo jeediyeen iyo qaabeynta sidii aan u qaabeyn lahayn hawshana hor taallo oo hol baaxad weyn ah, kiiska siduu u kala culus yahay inaan beriis la diyaarino, kadib aan baarlamaankii kusoo celino, qaraar aan kasoo saarno. Wasaaradihii cadaaladda iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta beri inaan ka tashano qaabkii aan u arki lahayn. Marka berito iyo Villa Hargeysa 10-ka subaxnimo inaan isku nimaadno, aan hawshaan baarlamaanka kusoo celino. Aada umahadsantihiin.
Boqolaal ruux ayaa waxa ay xabsiga dhexe ee Muqdisho ugu xiran yihiin si cadaalad dara ah, iyaga oona dhowr sano qaarkood aan maxkamad la horgeynin, iyadoo sharcigu uu qabo in qofka muwaadinka 24 sac gudahood maxkamada lagu soo taago. Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda tan ee Geeska Afrika ee cadaalad darada sida baahsan ee u saameysay.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dab khasaare xoogan geystay oo xalay saqdi dhexe ka kacay suuqa Daraawiishta ee ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dabkan xalay ka kacay suuqa Daraawiishta Beledweyne oo aan ilaa hadda la caddeyn waxa uu ka dhashay ayaa sababay inay basbeelaan goobo badan oo ganacsi oo ku yaala suuqaasi. Dabka in la damiyey ayaa qaatay saacado badan, maadaama magaalada Beledweyne aysan lahayn gaadiid dabdamis ah. Ha yeeshee dabka ma uusan geysan wax khasaaro nafeed ah marka laga soo tago khasaaraha hantiyadeed oo isna aan weli la ogeyn intuu uu dhan yahay. Meesha waxaa ka dhacay dab aad u xoog badan, khasaare aad u fara badan waa uu ka dhashay, waxuuna ka kacay suuqa Daraawiisha. Meesha burbur aad u xoogan ayaa ka dhacay. Dabka xalay ayuu bilowday ilaa iyo saakana waa uu socday, ayuu yiri mid ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya dabdamiska. Beledweyne oo ah magaalo aad u baaxad weyn oo ay ku yaalaan shirkado waaweyn malan wax gaadiid dabdamis ah, waxaana horey sidan oo kale dab uu qabsaday goobo ganacsi iyo guryo dad shacab ay degan yihiin.
Markaana ciidanka nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa xalay howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in howlgallada xalay ciidanku ay sameeyeen lagu fashiliyey qarax miino ah oo lagu aasay mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Kismaayo. Taliska hay'adda nabad sugidda Jubbaland ayaa sidoo kale u mahadceliyey shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ay sheegeen inay kala shaqeeyeen ka hortaga weerarada iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo nawaaxigeeda waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwa toos ah oo dhexmara ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan wadaacadda Codka Xorriyadda. Markana wararka dibadda. Iska horimaadyo xoogan ayaa laga soo sheegayaa ilaa iyo ugu yaraan laba magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarida ee dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka ee ciidamada dowladda. Deegaanka Buri oo 150 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan xarunta gobolka ee Bahardar ayaa dadka deegaanka waxa ay xaqiijinayaan in dagaal qaraar oo la isku adeegsaday hubka culus oo ka dhacay dhammaadkii toddobaadkan. Duqeymaha culus ayaa galaaftay nolosha dad reed ah. Ugu yaraan saddex qof oo reed ah oo ay ku jiraan lamaane isqabe ayaa lagu dilay afafka hore ee guryahooda markii weerarku dhacay gurigooda, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Weerar dhanka cirka ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa meelo ku dhow magaalada Fintustalim, halkaas oo dadka u dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ay sheegeen in dowladdu adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana dad rayid ah lagu dilay duqeyntaasi.
Ugu dambeyntiina, qarax weyn ayaa laga maqlay kaydka gantaalada maleeshiyaadka taabacsan Iiraan ay ku leeyihiin bariga caasimada Suuriya ee Dimishiq, sida laga soo xigtay koox la socotay xaaladda Suuriya. Dadka degan gobolka Dimishiq ayaa maqlay qaraxyada oo kasoo yeeray kaydadka maleeshiyaadka taageersan Iiraan ay ku leeyihiin dhul buuraley ah oo bariga ka xiga caasimada, sida ay sheegtay kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee fadhigeedu yahay Britain, taasi oo xogta ka hesha dad ku sugan gudaha dalkaasi.
Raami Cabdulraxmaan oo ka tirsan kooxda ayaa u sheegay AFP inaysan garanaynin in qaraxa uu sababay duqeyn dhinaca cirka ah oo lala beegsaday amaba ay qarxeen walxa goobta yaalay. In ka badan 10 sano oo uu socday dagaalka Suuriya, dalka ay dariska yihiin Israa'iil ayaa boqolaal duqeymo ah ku qaaday dhulka Suuriya, iyadoo ay ugu horeyso weerarada ay la beegsato ciidamada taageerada ka hela Iiraan ee Xisbullah. Afar askari oo Suuriyaan ah iyo laba dagaalyahan oo Iiraan ay taageerto ayaa Isniintii lasoo dhaafay lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka geysatay meel u dhow magaalada Dimashq, waana duqeymihii ugu dambeeyey ee diyaarada dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen caasimada dalkaas.
Warkii galab aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Codka Xurriyadda waa nageyntaas. Nabadgelyo.